Waxaad dhahdaa waqul dheh rabbi irxamhumaa, Rabbiyow u naxariiso waalidiinteeda oo raali ka noqo sida oo aniga ay igu naxariisteen, ay ii soo barbaariyeen markaan yaraa. 9 bilood ducadeeda ayaad ahayd, way ku sugaysa. Yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasiyan mansiya.
Bismi illaahi amaa bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira.
Allah.
Aayaddan waxay naga mudan tahay dul istaag, bal inoo faahfaahi oo qalbigeena ku qabooji.
Aayaddan waxay ka sheekeynaysaa waa waalidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan qiimaha waalidka iyo hooyada qur'aankiisa ayuu ku sheegay.
Aad iyo aad.
Xitaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala heer uu gaarsiiyey in cibaadadiisa wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana.
Aad iyo aad.
Cibaadada ayaa wuxuu ku xijiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala in waalidka la wanaajiyo, baari loo noqdo. Waa maxay sababtuu Ilaahay u leeyahay waxaad dhahdaa waqul dheh rabbi irxamhumaa, Rabbiyow u naxariiso waalidiinteeda oo raali ka noqo sida oo aniga ay igu naxariisteen, ay ii soo barbaariyeen markaan yaraa. Sababtoo ah maadaama aadan gudi karin qiimaha waalidka ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay u duceey oo ugu duceey naxariis iyo janno iyo abaalmarin.
Aad iyo aad.
Abaalkooda cidna ma gudi karo aan Ilaahay ahayn.
Jala jalaaluh.
Hooyo 9 bilood ayay daashay, 9 bilood ayay rafaaday, 9 bilood ayaan culays ku haynay, 9 bilood ayaan dhafar ku dilnay, 9 bilood ayaa waxaad ahayd riyadeeda.
Allah.
9 bilood ayay ku sugaysa. Culayskaa oo dhan waxaa ka awood badnaa yacni adiga iyo niyadda waxayna ku qabuubsanaysa goormee ayuu imaan doonaa wiilkeygii. 9 bilood ducadeeda ayaad ahayd, way ku sugaysa. 9 bilood kadib dhalitaanka waxay kuu martay xanuun la maro midka ugu daran ayay kuu martay, xanuun midka ugu adag. Bal xanuunkaas waxay gaarsiisay mar ay dhahdo yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasiyan mansiya. Maryama xanuunka markii ay ku tanbadatay waxay dhahday yaa laytanii mittu qabla haada, maxaan u noqon waaye mid aan nooleen, maxaa ma hor u dhimo waaye. Yani xitaa hooyooyinka qaar markay dhalayaan xanuunka ay dareemayaan waxayba dhahaan lagama yaabo mar kale inaan dhalo.
Go'aanay qaataa markaas.
Mar kale lagama inaan dhalo. Xitaa mar qaar waxay dhahaan kan leeyaa iga soo bixiyo bas, xitaa cunuga ma rabi. Yani because xanuunka iyo wixii ka awood badnaanayo, xanuunkii ahaayo jirkeedaad ka soo go'aysaa, dhiig badanaa ka baxaya. Waxay u dhaxeeyaan culimmada ay tilmaamaan geeri iyo nolol. Meeqa hooyaa u dhinta dhiig bax, way u dhintaa, noloshaa ku wayin kartaaba. Xanuun la dara mid ugu xanuun badan ayay kuu martay. Xanuunkaa oo dhan culayska badan ay kuu soo martay, hal mar aad ooysay 15 second 20 second kadib markaad soo baxday, markaad ooysay ayay ku ilowday xanuunkay soo martay oo dhan.
Allah.
Kadib way kuu rafaaday.
Way daashay. Sanadka ugu horeeyo intaa mar ayay habeenkii kuu soo kacaysay, intaa mar ayay xafaayadda kaa bedelaysay, intaa mar ayay caano ku siinaysay. Meeqa kiilo ayaad ahayd? 3 kiilo, 4 kiilo. Wax awood aad lahayd ma jirto, maadan dhaqaaqi karin, xitaa kuma ma cabiri kartid, waxaad xitaa ma sheegi kartid, waad ooynaysaa keliya. Ooytiinka ayaad ku sheegaysaa wax walba. Iyadaa ayadoo ku dhibsanaynin ayay ku qabanaysay, dharka midka ugu qurux badan kuu xiri jirtay, kareemay kuu mari jirtay, saliiday kuu mari jirtay, caanaheeda oo dhiigeeda ayaad nuugi jirtay, bal nafaqo badan ayay qaadan jirtay si adiga cunto aa u cuntid intaa sano. Kadib socodkay ku bartay, dhaqaaqay ku bartay, ee way kuu saxday, hadalkay kuu saxday, dhawaqa hadalka maanta o dhan way kula sheekaysan jirtay adigoo aadan wax hadal aad dhihi karin. Maanta o dhan way kuu sheekeynaysaa, ayadaa kuu saxday hadalka. Cunada midka ugu macaanay kuu samayn jirtay, bal mararka qaar ayadoo cunteenin aday kaa bilaabi jirtay.
Allah.
Markaad dheragtid ayay dhergi jirtay.
Allah.
Waxaad u malaysaa inay dhahaysaba waxaad tahay caloosheeda labaad.
Allah.
Markaa cuntid waxaa u malaysaaba inay ayada dhergeysa. Markaad jiiftid ayay ayada qalbiga u qaboobaya, waxaa u malaysaa inay seexatayba. Markaa xanuunsan tahayna waxaad u malaysaaba iyada inay tahay midka xanuunsan. Markaad daalan tahayna waxaad u malaysaaba iyada inay tahay midka daalan. Markaad ilmeynaysidna qalbigay ka ilmeynaysaa. Markaad welwelaysidna maskaxdeeda ayay ka welwelaysaa iyadoo aanan ku tusaynin. Nolosheeda waxaa tahay lambarka ugu horeeyo. Jirkeeda dhan ayaa isbedelay, quruxdeeda dhan ayaa isbedelay. Intaysan ku dhalin ka hor dharka midka ugu fiican xiran jirtay, way isqurxin jirtay, way iscarfin jirtay. Maalinta adi ay ku dhashayna maalinta 3 mar 4 mar ayaad ku kaadin jirtay. Quruxdeedii jirkeeda dhan ayaa isbedelay. Kadibna dugsi midka ugu fiican ee ku geysay, waxbay ku bartay, mustaqbalkaagii noloshaaday ka fekertay, hantideeda dhan adiga ayay ku siisay, nolosheeda dhan adiga ayay ku hibaysay. Hooyo abaalkeeda miyaa la gudi karaa? Waa may. Marka hooyada maanta 60 sano hadday jirto, 25 sano, 30 sano aday kuugu bixisay. Habeenkii saq dhexe ayay soo kacaysaa, Ilaahayo xifdi wiilkeyga, Ilaahayo xifdi gabadheeda, way ku ducaynaysaa. Waa jacaylka keliya ee dhab ah aan laga helin adduunka mid la mid ah.
Allah.
Bilowday inta aadan dhalin ka hor, weligeedna jacaylka wuu sii jirayaa, mana isbedelayo.
Allah. Aad iyo aad.
Waa hooyo. Maxaa ka macaan badan hooyo? Hooyo waa nuur, waa iftiin. Hooyo waa rajo, hooyo waa wehel, hooyo waa garab, hooyo waa naxariis, hooyo waa macaan, hooyo waa dhadhanka nolosha.
Allah.
Hooyo waa halka ku nafisaysid. Hooyo waa halka lagaa beeray. Waa hooyo.
Ilaahay waa xifdi.
Wallaahi hooyo waa 5 xaraf hooyo, laakiin micnaheeda ayaa ka awood badan intaa. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay dheh oo ku celceli, rabbi irxamhumaa, u naxariisa Ilaahayo. Hadday nool yihiin u duceey. Adducaa thuma adducaa thuma adducaa.
Allah.
Iyada kuma ilowda adiga, salaad walba kadib u duceey. Salaada jumcada marka laga baxo saacadaa ku jiro maalinta jumcada, casirka kadib u duceey, habeenkii saqdhexa u duceey, musaafir markaa taa u duceey, markaad xanuunsan tahay u duceey. Dadka kalena waxaad ku dhahdaa hooyadeed u duceeye, u duceey hooyo, abaalkeeda ma gudi kartid. Wallaahi hooyo haddaad maanta yacni aad 100 mar Kacbada ku geysid lug, abaalkeeda ma gudi kartid.
Allah.
Hal daqiiqo hooyo ay ka naxday dhaqdhaqaaq aad dhaqdhaqaaqaysid inaad dhulka ku dhacdid, xitaa lagama yaabo inaad dareentid, qalbigaa go'aya. Hooyo Ilaaha ku beeray, Ilaaha ku abuuray.
Allah. Jalla jalaal.
Sidaa awgeeda Ilaahay wuxuu noo dardaarmayaa in waalidiinteena aan ilaalin, markay nool yihiin u ducey.
Wallaahi Abubakar, waxaan dhihi karaa waxay tahay hadalkaaga haddaan kusoo xasuustay, deen walba adduunka waxaa laga yaabaa inaad gudid ilaa deenta waalidka maahane.
Allah.
Adduunkan waxaan ka tegaynaa anagoo nagu leeyahay deyn. Waa deentee?
Allah.
Abaalgudka waalidkeena qiimaha badan. Lidaalika hooyo waxay nagu xambaartay caloosheeda iyo qalbigeeda, aabane wuxuu nagu xambaaray dhabarkiisa iyo maskaxdiisa.
Allah.
Waxaana marna ilooweynin sidoo kale aabbaha quruxda badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab noogu dhigay, nagu beeray. Hooyadii iyo aabbaha markay iskaashadeen oo ay isku yimaadeen, ay go'aansadeen inay qoyskooda ilaashadaan, ayaa waxaa dhacda waxay tahay wiilkan ama gabadhan quruxda badan oo adiga ah inay imaadaan. Waxay ka fikiri jireen si wada jir ah oo hamigooda iyo sheekadooda wuxuu ahaa waxay tahay wiilkeyga iyo gabadheyda ma seexday, ma casheeyey, ma jiiftay, ma soo kacay, xalay siduu ahaa, iskoolka siduu ahaa, dugsiga ka waran iyo wix la mid ah. Garab istaagooda iyo garab qabashadooda ayay waxay keentay aniga iyo adiga dhammaantana daawanayo inaan sidaan noqono.
Allah.
Waxaan halkan ugu duceynaynaa aabbaheena iyo hooyadeena iyo hooyo walba iyo aabbo walba Soomaaliyeed. Hooyo walba waa hooyadeena oo Soomaaliyeed, aabbo walbane waa aabbaheena, aabbo Soomaaliyeed. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadoo yacni dad badan saala socotay Abubakar, jiilka hadda oo annaga aan ka mid nahay, aabbayaalkeena iyo hooyooyinkeena waxay soo mareen rafaad aad u badan xilli waddankii uu burburay, amnigii iyo wix la mid ah uu baaba'ay, haddana shaqooyinkooda ay shaqayn jireen aad bay u adkeed. Yacni hadda waxaa laga yaabaa hadda meelahan ka shaqeynayn inay fududahay xaaladaha iyo wix la mid ah, amniga inuu ka sii ficnaaday, aad uga sii ficnaaday. Wax yar ay shaqaynayaan iyo xoolaha iyo nolosha ay haysteen inay aad u koobneed. Waxaa laga yaabaa wax yar maalintii la shaqeeyo in ayaga ay qadi jireen si iskoolkaaga iyo waxbarashadaada iyo dharka aa xiranaysid iyo ciidda waxaa ku ciidaysid hal maalin inaadan dareemin aabaheyga wax ma haysto ama aabaheyga iyo hooyadeyd familkeyga wax ma haystaan. Laakiin dhan yaa dareemaya ma taqaannaa oo u fikiraya u welwelaya waa aabbaha iyo hooyada markay isgarab qabteen.
Cajiib.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, noloshooda ha u barakeeyo.
Aamiin.
Waxaan ugu duceynaynaa ducada Ilaahayna amray oo ah rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo hooyooyinkiina, aabayaalkiina.
Aamiin.
Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.